Aan ku bilaabay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi shir guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana laga soo saaray qodobo ay dhinacyadu isku afgarteen. Shirka ayaa looga hadlay xoojinta hanaanka wadashaqeynta wadatashiga, iyadoo la marinayo is-aaminaadda iyo kalsoonida dhinacyada. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka saxaafadda la wadaagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagaboobay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ka soo baxay warmurtiyeeda aan idiin akhrin doono. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir 2 maalmood socday. Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, ayaa ujeeddada ugu weynee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxilaadka 2022-ka ilaa 2026-ka. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha Wadatashiga Qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo la tix raacaya lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu duldhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Waad mahadsantihiin.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeystay akhrinta koowaad miisaaniyadda dowladda 2022 oo gaaraysa 947 milyan. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa oo si ku meel gaara ugu shaqeeyaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay kulan labada gole ee baarlamaanka oo tobanaad ay si wada jira ku dhageysanayeen akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkan 2022. Kulanka wadajirka ah ee labada gole waxaa shir guddoominayay guddoomiyaasha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulanka ka sheegay in maanta labada gole ay dhageysanayaan akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dalka. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada labada gole uga warbixiyey qorshaha miisaaniyadda dowladda ee 2022.
Miisaaniyaddu sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badan oo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinaynay. Waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budget leeyihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladdu ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddig taasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan.
Xubno ka mid ah labada gole ayaa ka hadlay miisaaniyadda ay golaha horkeeneen xukuumadda xilgaarsiinta.
Waxaan rabaa marka, guddoomiye, inaan soo jeediyo buuggaasaa naloo dhiibay. Guddoomiye, buuggaas yarka ahi macluumaad ku yaalla NF ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab googo-an oo aan ka soo fikirno oo aan ka hadalno, sababtoo ah waa miisaaniyadii dalka weye. Waxa weye, maxaa la yidhaha, dadka shaqaalaha ah iyo, maxaa la yidhahda, xafiisyada kala duwan kharashkii aadayay weye.
Marka horta way fiican tahay in mar walba kolle dee xisaab xirka iyo dhinacaan inay ka muuqato way tahay, laakiin baarlamaankan sharafta leh in lala wadaaga detailska ku saabsan mashaariicdaani, horta cidda maamusha iyo hay-adaha gacanta ku haya iyo meelaha ay ku baxaan iyo sida ay dalka u kala gaaraan iyo saameynta ay ku yeelato nolosha dadka, saameynta ay mashaariicdaani ku yeelato. Hadday miisaaniyadeennu 900 oo milyan ay qoran tahay iyo ka badan, laakiin aanay saameyn ku lahayn nolosha dadkeenna, macnaha qornaanshaheedu waxay noo soo kordhinaysa ma lehe. Waxaan xalaalaynaynaa maalin walba jiho gaara ama dad gaari waxay ka faa'iidaysanayaan. Marka mashaariicdan horta detailskeeda iyo tafaasiisha la xiriirta meesha lacagahani ay ku baxaan iyo meesha ay aadaan iyo cidda maamusha iyo wasaaradaha laftirkooda dee ay hoos yimaanayaan, in tafaasiishaas la helo way fiican tahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in baarlamaanka ay ka doodi doonaan miisaaniyadda. Waxa uuna shaaciyay in dib loo dhigay maanta dooda xeeroosaadka golaha, isagoona xildhibaanada kula dardaarmay inay ilaaliyaan soo xaadirista golaha.
Marka golaha shacabka berrito waa isku soo noqonaynaa arrintii heer hoosaadka iyo magacaabista guddigan. Hortiinaan ku sheegi doonaa berrito, annagaa soo diyaarinayna, hortiinaan ku sheegi doonaa. Heer hoosaadkiina waan ka doodaynaa. Marka fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, halkaa uu ka daafuray dhismaha madaxtooyada Somaliland ee Ceergaabo. Waryaheena Saciid Qurbaawi ayaa warkaa inoo soo diray.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar cirka ah kaga soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shacabka kala duwani kusoo dhoweeyeen wafdiga madaxweyne Biixi oo akhirkii gaadhay aqalka madaxtooyada Ceerigaabo, halkaasi oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray dhismaha madaxtooyada oo dhowaan la sameeyey. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirada, guddoomiyaasha shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxdii kale kaga qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasi oo ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneenna. Way inoo bilaabi doontaa isaararka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka aadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaagnahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto.
Geestiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii ka hadlay ayaa waxa u mahadnaqay shacabka heer Ceergaabo iyo madaxdooda sida ay ugu soo dhoweeyeen gobolka.
Xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga, waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego. Gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaano leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid, waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa dee aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay magaalada Ceerigaabo sheegay in markii halkaasi uu gaaray dadweynihii halkaa ku soo dhoweeyey ay firimbi iyo seeri ay ku yeeriyeen socdaalkii madaxweynaha uu halkaasi ku tegey.
Caliduruus Bershiya ayaa warkaa Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo laga soo doortay gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo qaar ka mid a dadweynaha halkaasi ku sugan ay ku soo dhoweeyeen siidhiga ama waxa loo yaqaano firimbiga. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii saaka reer Ceerigaabo de waxay muujiyeen runtii ilbaxnimay muujiyeen, waxay sameeyeen mudaaharaad silmiyay sameeyeen madaxweynaha soo dhoweyntiisii, siirigana way u tumeen. Taas waxay muujinaysaa inay dadku doorasho doonayaan, inay rabaan inay doorasho ka qabsato waddanka, inay doonayaan dadku inay mudaaharaad silmiya waddanka ku baaqaan ama ay ka dhigaan. Marka mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay waa adiga arkay dadkaagii shacabkaagii kusoo doortay, waxay ku leeyihiin doorashan diyaar inay doorasho noo qabo. Madaxweynaha waxaan rajeynaynaa haddii laa yidhaaho inuu marka Ceerigaabo ka soo noqdo inuu ku dhawaaqo inuu doorasho waddanka ka qabanayo in kale haddii laa yidhaho. Marka reer Ceerigaabo runtii aad iyo aad bay ugu muujsan yihiin muujinta ay maanta sameeyeen, runtii waanan ku taageersannahay.
Ceerigaabo oo maanta ka muujiyey fagaarihii madaxweynuhu halkii uu ka soo degayey oo ahayd garoonka Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaaboba wacdaro, iyaga oo si fiican oo qurux badan reer magaalanimaha u muujiyey dareenkooga, ma garanaysaa, iyo doonistooda. Waxay taasi caddaynaysaa madaxweynuhu inaanu haynin wax taageeray, wax ma garanaysaa taageero oo shacabka uu ka hayaanu jirin. Maanta hadduu Boorame ka degana saasaa looga afuufaya. Waxay iyadoo sidoo kale waxay caddaynaysaa maadaamuu madaxweynihii qaranku maanta uu mari kari waayey dhulka oo uu shacabkiisii intuu dhex maro uu halkaa Ceerigaabo ku tegi kari waayo, diyaarad ka raacay, halkii uu ku degayna lagaga afuufay siidhi. Taasi waxay shacabka tusaysaa afarta koodhe ee Somaliland meeshii uu tegaba siidhigaasi wuu yaallaa, wax joogsanayana maaha, waana doorasho noo qabo. Ilaa aad doorashada qabatana siidhigaa lama joojinayo, waana sharci. Aad baad u mahadsanta.
Waxaan taageersannahay reer Ceerigaabo sida ay madaxweynaha maanta u soo dhoweeyeen ee ay ku soo dhoweeyeen siidhiga. Siidhigaasna wuxuu ku tusayaa xaaladda Somaliland ka taagan ee madaxweynaha ilaa hadda lala baryo inuu doorasho qabto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay shalay adiga iyo Siiraanyo, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin, waa idinkii xabadda nagu rida lahaa. Annagu weli xabad nagu rida odhan mayno, waa wixii aad soo martay, hadalladaadii dib u dhegeyso, waxaad Daahir Riyaale ku lahayd, waxaad Siiraanyo ku lahayd, arrimahaasoo dhan marka saa loo xisaabiyo madaxweyne, waxay ku tusaysaa wixii aad soo samaynaysay adigu in lagaa jaray, ama siidhaha lagugu soo dhoweeyo ama siidhaha lagaaga sii jeesto. Arrintaasina waa astaan muujinaysa in madaxweynaha dhabarka loo jeediyey oo laga sii jeestay maamulkiisa iyo habka nidaamka xukuumadda u wado. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad Ceerigaabo tagto iyo haddaad Burco tagto iyo haddaad Berbere timaad iyo haddaad Gebile tagto iyo haddaad Boorama tagtaba, siidhigaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa haddii aad wax ka bedeli weydo nidaamka aad xukuumadda u waddo oo aad doorashada xilligeedii qaban weydo. Waayo labada doorasho ee tan xisbiyada ee dadka lagu mashquuliyey iyo ta madaxtooyada ka soo horreysa. Dhinaca kale marka loo eegana midna waa xeer, midna waa dastuur. Wax waloo dastuurka ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada qabo oo xilligeedii qabo. Adba waad ku soo tabacday oo halkaa waxaa ka muuqata berigaad xukuumadda xisbiga Siilaanyo, xisbiga Kulmiye markaad ku biirasay keligaa baad socotay, beeshaaduna kulama socon. Maantana waa adigaa hantidii xisbiga haya ee dhaxalay. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad doorashada sida ugu dhaqsaha badan lagu qabato.
Waa Cidruus Bershiya, Hargeysa.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Caliduruus Bershiyaha warkaasi Hargeysa inooga soo dirayey. Markaana dowlad deegaanka Soomaalida, mid ka mid ah beelaha dega degmada Gursan ee gobolka Faafan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u fidisay gogol wadatashi ah beelaha kale ee degan degmada, iyagoona sidoo kale beeniyey shir hore oo ka dhacay degmadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirkani insha Allahu biidnillaahi albaari wuxuu ka kooban yahay
Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkani waa shir nabadeed oon ugu baaqnay beelaha Soomaaliyeed ee dega degmada Gursum. 27-ka qabale ee ka jira degmada Gursum waxaan ugu baaqnay gogol nabadeed baan ugu baaqnay, anigoo ah Ugaas Bashiir Cali Xaydar, ugaaska beelweynta Agisho. 20-ka bishii sagaalaad dhammaan waa laga soo qayb galay. Goobtaan ku qabannayna waxa weeyaan aanane ayaan ku qabannay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Arrintan waxaan kaga hortegaynaa shirkii beenta ahaa ee lagu qabtay ee lagu matelayey beeshu inay ka qayb gashay shir Warrow Makiyo laleeyahay. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa ama dawladda deegaanka aan ugu baaqaynaa inuu shirkaasi waxba kama jiraan yahay, inaan lala socdo oo la ogaado ayaan ugu baaqaya. Waxaana ku soo dhowaynayaa ugaaska Suldaan Cabdimaalig oo ah suldaanka beesha Jiraan.
Shirkii beenta ahaa ee la yidhi waxaan ku qabannay santarka Sheekh Cabdisalaam, iyaga oo ku qabtay santarka Waraabaley, haddana shir nabadeed oo Warrahumo ayaabaan halkan ku qabannay yidhi, ayaabaan horta aan cambaaranayaa marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan beelweynta Akisho 27-ka santar ee degmada Gursum bay u dhinteen. Akishi ahayd reerka Warrow bay u dhalatay. Annagoo Daarooda, Sheekhaash, Hawiye, waxa weeyaan Carab soo raaci baan ahayn. Iyagii lahaa kolkii gurigii lagaga wada guuray iyo iyagiina ka guureenoo magacoodii sheegteen. Maxaa looga baahday magacii shalay laga guuray ee shimbirtu way duushay la yidhi? Bal maanta waxaa looga baahday taasaa isweyddiin leh horta ee maanta lagu jeclaaday. Waxaa lagu jeclaaday anaa dadweynaha u sheegaya, waxaa lagu jeclaaday magacani magacii agaarka lagu gumaysanayey buu ahaa ee iyagoo un ay haysteen, ummad kalena ayna la haysan buu ahaa horta.
Dhibkiinna haystay iyo gumaysigiinna haystay iyo dadkii nagu dul noolaa bulshada naga dulqaatay waxaa weeyaan beesha Akisho weeyaan. Warrawumo laba qaybood bay ahayd. Labadii qaybood ninna aab buu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil buu ahaa. Wiilku wuxuu ahaa bursuug buu ahaa. Qaybta kalena aabbihii bay ahayd. Aabbihii hadduu ku yidhahda ka warrama aqalkii anaa kugu haysta, wiilkii hadduu yidhahdaa aabba aqalkii anaa kugu haysta, taasi ma dhici karto. Bulshadannadu waxa weeyaan bulshada qaybta Ogaadeen ee Daaroodka ah ayaa nahay annagu. Marka waxa weeyaan waxaan ku lahayn ma jirto. Bulshada Akishana waxay ku lahayd ma jirto, bulshada Jiraanna waxay ku lahayd ma jirto, Xarrana waxba kuma lahayn, qaybta reer Gabooye waxba kuma lahayn, Gerina waxba kuma lahayn.
Waa lixda iyo midig, afarta iyo midig iyo labada iyo rag iyo racali iyo shanta badiyeed iyo malabuso, 12-kaasaa la yidhaha Warrahumo. Bursi kuma jiro Warrahumana.
Waxa aanu rabnaa ma aha wax beesha Akishe keliya loo rabo. Cid kasta oo degmada Gursum ku dulman xaqeeda inay hesho oy dadnimadeeda hesho oy xor u noolaato, nabad u noolaadaan baan rabnaa. Marka sidaa darteedna waxaannu ka soo hor jeednaa cidda waxa weeyaan waxyaabaha gaarkaa wadata ee ummadda inay cabursato rabta ee saamiga ay saddex geeska ay ku qaateen raba weliba inuu u sii shaqeeyo ayaannu annagu ka soo hor jeednaa.
Dad aanu ka tiro badan nahay, aan ka awood badan nahay, haddaan isu kacan oonan gelin nagu qaadateen ayay ugaasyadeenna iyo odayaasheenna ay waxa weyaan mar walba nagu amrayaan in mataqaan nabadgelyada inaanu qaadanno.
Warrahuma aniga ah, anigaa keenay, anaana baabiin kara, anaana dhisi kara.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada ayaa isku bedeshay goob gaadiidka laga raaco laguna dhaqo, kadib markii ay dhaqan geli waayeen awaamiir ay horey u soo saartay dowladda hoose ee Garowe. Waryaheena Xasan Haykal ayaa warkaa inoo soo diray.
Inkastoo ay ahayd dowladda hoose ee degmada Garowe in gaadiidka tagaasida ah u samaysto astaan u gaar ah, haddana halkan oo ah MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Garowe ugu weyn waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada. Hooyooyinka xaamilada ah ayaa gargaar caafimaad usoo doonta halkan, balse waxaa caqabad ay ka haysataa in mararka qaar aan la helin meel uu usoo maro gaariga ambalaasta ah.
Maadaama ilinka hore ee laga soo galo xaruntan ay yaalaan gaadiidka u badan tagaasida magaalada isaga kala goosha. Dowladda hoose ee degmada Garowe oo u xilsaaran arrintan ayay Universal TV wax ka weydiisay, waxaana ay sheegtay in dhowr jeer hore ay ka soo saareen go'aano. Axmed Sheekh Xasan waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Intaa bukaan baa la sidaa, hooyo nabar hayaa la wadaa, mid la jeekimayaa la wadaa, mid meesha nafaqa ka qaadata baa la wadaa. Uma muuqato dareewallada baahida noocaasa, waxayse u muuqataa maalinta islaantiisa uu sido ayay u muuqataa. Walaal, marka meel kasta askari ma taagnaan karo, meel kasta askari ma taagnaan karo. Waxaan se samaynaa hadda waa la ganaaxaa. Ganaax dadkan ma karayo. Midkii aad qabataa wuxuu leeyahay maanta iigu horreysay, maanta iigu horreysay. Marka cidna asxaan ugu samayn mayno. Waxay noqonaysaa, waxaa nooga qorshaysan inaannu xarigga iyo ganaaxaba kordhinno haddii Lahay idmo. Waxaa kaloo noo qorshaysan qof watchmana inaannu geyno meesha. Cilladda meesha ugu cilladda badan waaye hadda, maxaan idhahdaa, annaga ruux ayagu aan dareensannahay, laakiin doorka maqan waa doorkii bulshada waaye. Bulshada kuma baraarugsana qaybta gaadiidleyda ah inay noqdaan nadaafad jirayaal magaalada mudaninimo dareemaya, lahaansho dareemaya, meesha tan macnaheeda dareemaya, barxaddii magaalada inay tahay, maxaan idhahdaa, goob hooyada iyo dhallaanka dadkii nuglaa meeshooda ay tahay ma dareensana. Waxaan rajaynayaa inay dareenkaasu dadka galo oo dowladda iyo dadweynuhu ay u wada shaqeeyaan si dhow. Wacyigelimo badanna waa samaynaynaa, sharciyadna waa isticmaalaynaa haddii Lahay idmo. Uma dulqaadan doono intaanu meel kharash gelinno in la bi'iyo, u dulqaadan mayno. Arrintaa miiska inoo saarantahay haddii Lahay idmo. Waardiye gaarna waa u samaynaynaa, xarig iyo ganaaxna waa ku kordhinaynaa. Awal ganaaxu hadduu ahaa, maxaan idhahdaayey, $10 oo gaariga inta laga qaado iska soco la oranayo, ilaa 3 beri qofkaas inuusan gaarigiisa ku shaqaysan uu ka xeraysnaado baa ku daraynaa haddii Lahayd idmo. Ganaaxana waa kordhinaynaa aad iyo aad.
Maadaama meeshan ay tahay goob caafimaad lagana soo saaray dhowr jeer awaamiir ku saabsan in aan gaari la dhigan karin laguna dhaqan karin, sida ku qoran boorka halkaasi derbiga ah ee MCH-ka. Haddaba qaar ka mid a tagaasida halkan astaanka ka dhigtay ee ku dhaqda gawaarida ayaan isku daynay in aan la hadalno si aan wax uga weydiino aragtidooda. Inta badan waa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Xasan Haykal. Markan aan dib ugu laabto wararkii Somaliland. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan su-aalo weydiina la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiin uu horkacayo oo ka tirsan hay-addaasi. Kulankani oo in muddo ah socday islamarkaasina ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey islamarkaasina kulankaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta de waxaa nala joogay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil la socoto, agaasimaha guud ugu horeeyo. Wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadiga ahaa ee hay-adda iyo guddigu yeelan jirtay, kamid ah hay-adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeedii iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxa weye hadday shaqaalo tahay, hadday dee mas-uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaale, hadduu Alla ka dhigo wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankana guddoomiye waa nagala soo qayb galay iyo madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allahu kulamaduna noqon maayaan kan oo keliya, kulamo dambaanu insha Allahu yeelan doonaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu Waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su-aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogaynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xadxantayn gaar ayay ahaa oo u badnaa isxog waraysi ku dhisan aqoon iyo waaya aragnimo aan wadaagaynay. Markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddidu u horeeyo, waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee ay nuugu soo dhaweeyeen, su-aalaha noo weydiiyeen. Idinkana saxaafad ahaan aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad wakhtigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan, aad runtii u baahisaan oo aad u gaadhsiisaan yacni dadweynaha. Sharaf bay noo tahay. Saxaafadduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey tuulada Magaalo Cigaal ee ka tirsan degmada Allay Badhay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gabiley ka soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Magaalo Cigaal ee ka tirsan degmada Allay Baday oo hoos timaada gobolka Gabiley, halkaasi oo maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo ay yeelanayso tuuladaasi.
Baahi weyn baad u qabteen saad sheegteen. Baahidiinniina waxaan uga mahad celinaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maayarku hogaaminayo inay si toosa uga soo jawaabeen, ay dhagax dhigeen. Way ku mahadsanyiin. Mar ahaan gobol ahaan bayna caawiyeen, mar ahaan degme ahaan Allaybad ahaan bayna caawiyeen, mar saddexaadna magaalo Cigaal ayay runtii caawiyeen, waana waajib.
Ka golo deegaan ahaan maanta farxaday noo tahay in dhagax dhiga magaalo Cigaal ee degmada Allaybada, tuulada degmada Allaybada ka mid ah ee gobolka Gabiley, maanta in dhagax dhigii iyo dhismihii maanta wala socdaan waxay noo tahay farxad weyn.
Oo ilaa saddex mashruuc oo sanadkan aanu ka caawinayna degmada Allay Baday bay mid ka tahay. Waxay ka mid tahay mashaariicaha 2022 aanu qorshaynay ee horumarineed oo sanadkan uu noqonayo mashruucii toddobaad ee aanu fulino inta lagu guda jiro sanadka.
Dadka deegaankani Magaalo Cigaal ayaa aada ugu mahad celiyay mas-uuliyiintani.
Eed noogu dhagax dhigteen waxbarashada carruurta.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan aanu ku helno iskuul noo dhagax dhigo, sababtoo ah carruurtooda waxbarasho ma heli jirin.
Aad baan idinku mahad celinaa iskuulka noo keentay. Waxbarasho weyna waa nugu qabnay oo ciyaal aan dee waxbarashadii imika dhaafay baan waxbarasho la'aan nagu disho oo aan waxba baranin.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Bangiga Dahabshiil ayaa maamulkiisa waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen macaamiisha bangigaasi munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Amiin Maxamed Axmed ayaa mar kale warkaa inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay isla markaasina ka qabsoontay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank uu ku abaalmarinayay isla markaasina ugu mahad celinayay macaamiishiisa kala duwan. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen macaamiil kala duwan, ganacsato, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, mas'uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid Cawaale oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta Dahabshiil Bank.
Dahabshiil Bank aniga oo matelaya aan ku soo dhoweeyo macaamiisha waaweyn ee caawa halkan aanu ugu yeedhnay ee aanu ku maamuusnay xafladda tan iyada ah, in maaragtay Dahabshiil Bank uu mar walba ogsoon yahay macaamiishiisa oo aanu ka fogeyn, oo ay tahay tiir ka mida tiirarka macaamiishu, ay tahay tiir ka mida tiirarka banka oo ay isku tiirsan yihiin macaamiisha.
Waaweyn ee corporate clientska ah iyo Dahabshiil Bank ay isku tiirsan yihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi hadalka isaga kala dambeeyey ganacsato kala duwan.
Waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Bank oo nagu soo sharfay xafladdan, oo haddii aanu nahay maxamiishiisii la xidhiidhaysay gartay oo xusuustay inuuna xuso, oo maxaan ku dhahay sidii halkan dee laga jeediyey noo mahadnaqo, annaguna aad baan uga mahadnaqaynaa taas. Dee waa arrin cusub oo hore aanu jiri jirin.
Dahabshiil Bank haddaanu nahay ganacsatada kaalin weyn buu noogu jiraa, aad iyo aad waanu ugu mahadnaqaynaa. Anuu dadkii la bilaabay baan ahay. Marka xaalkaygu de waa mahadnaqun, waana la sii wadaynaa shaqada intii Ilaahay ka dhigo.
Waynu garanaynaa dalka markaynu soo gallay iyo sanadadii u horreeyey, nin waliba kartoon ama meel buu qodan jiray ama khasnad yar buu wax ku aasi jiray oo wixiisa gashan jiray, waynu ku dee soo marnay. Laakiin maanta iyadoo malaayiin dollar kugu jirta Dahabshiil baad iska seexanaysaa, waxba ugama baahnid. Dibadda markaad qabato kaarkii baad isticmaalaysaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu waxaan leeyahay, marka laga hadlaayo qaran dhismihiisa, tiirarkan la sheego tiir weyn buu ka noqonayaa Dahabshiil.
Geestiisa waxaa isaguna madashaasi ka hadlay islamarkaasina goobjoog ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid.
Dahabshiil Bank, sidaa odayaashii hore sheegeen, raggii la bilaabay baynu ahayna maxawaaladda la bilaabay. Ganacsigeennuna marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marar badan oo aynu degta ku qaadanay waxayna Dahabshiil Bank laftiisu marar badan oo lacagta koonayaasha ku kala ururiyo oo sidaa dadka ugu soo dhiibi jiray, oo adigoo diyaarad soo fuulayo un $100,000 iyo 100 iyo 1 milyan lagu soo dhiibayaynu soo marnay. Alxamdulilah, maanta waxaynu maraynaa inaynu noqonno baananka adduunka ka mid ah. Dahabshiil Bank inoo fududeeyey waxaa kow ka ah Somaliland ictiraaf ganacsi ayaynu runtii soo kordhinay. Ictiraaf siyaasadeed maynu helin, laakiin ictiraaf ganacsi baynu helay. Ictiraafka ganacsigana waxaa inoo fududeeyey.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, kaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay macaamiishu.
Dahabshiil runtii guda iyo dabadba ganacsatada meelay joogaanba inay wada xidhiidh iyo wada shaqayn ay ka dhexeeyaan dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto meelay joogaanba guda iyo dabadba. Aad baan ugu faraxsannahay. Dahabshiil Bankna runtii gobolladoo dhan saad ka warhaysaan wuu laamo ku leeyahay. Maamul ahaan iyo family ahaan iyo shaqaale ahaanba waa naga go'aan. Waana ku faraxsanahay madaxdii shirkadda bangiga ee ugu waaweynaa in caawa halkan ay nala fadhiyaan oo aad runtii xidhiidh gaaran aad si joogtaa oo aad u leedihiin, si joogtaana aynu doonayno xidhiidhka usii xoojinno, waayo taladu waa wax lagu wada nool yahay. Inaad afkaarta nala wadaagtaan oo waxaanu idinka baranayna idinka laftiinnu, oo ay noqoto dad ganacsatada iyo bangiga oo isku xidhan. Taana runtii waa taa uu aabba iyo guddoomiye marba nagu xoojiyo, yidhaahdo macaamiisha marba waa inaad adeegga ugu fiican loo fuliyaa, haddii la fulin waayana ay noqotaa maaragtay maxaa u fuli weyday. Marka runtii mar walba taa waa idin xusuusinaynaa waan idinka codsanaynaa. Dhaqaaluhu iyo ganacsiga guud guda iyo dibad waa isku xidhan yihiin.
Wararka oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, tan iyo kulanti dambe, nabadino.